Dowladda UK ayaa xidhiidh ay la samaysay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxay mar kale u xaqiijisay taageeradooda ku aadan shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha Afrika ee UK Frankfort oo khadka taleefanka kula hadashay ra'iisul wasaare Rooble ayaa waxay kala hadashay in si degdeg ah wax looga qabto walaacyada doorashada loona helo natiijada degdega ah oo lagu kalsoonaan karo. UK ayaa waxay ku celcelinaysaa taageerada kulanka Golaha Wadatashiga Qaran si wax looga qabto walaacyada doorashada loona helo natiijo degdeg ah oo lagu kalsoonaan karo. Dhammaan dhinacyadu waa inay ka fogaadaan falalka kicinta ah oo ay ka fogaadaan rabshadaha. Baaqyada kasoo yeedhaya beesha caalamka ayaa ah kuwo sii kordhaya maalmihii ugu dambeeyey kadib markii khilaaf labaad uu soo kala dhex galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi. Beesha caalamka ayaa si buuxda u garab istaagtay ra'iisul wasaare Rooble, iyadoo ujeedadoodu ay tahay dhammaystirka doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Asmiis Maxamed, Bulsha TV.